Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aada dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobadaad ku daawan doontaan haddii iba ka dhigo waxaa ka mid a dowladda wadanka Ingiriiska oo hub kusoo daabulaysa markaasi gobolka Bariga Dhexe. Haddaba xaggee loo daabulaya hubka? Maxaa lagu falayaa? Dowladda wadanka Maraykanka iyo Israa'iil oo mar kale isku diyaarinaya weerar ka dhana dowladda wadanka Iiraan, gaar ahaan mid kamid a mas-uuliyiinta Israa'iiliyiinta ayaa warkaasi werinaya, waxaana la werinayaa xaalad kale oo dagaal in la geli doono. Dowladda wadanka Iiraan dhankeeda iyaduna si weyn ayay isu diyaarinaysaa. Wararkii ugu dambeeyey gacanka Hurmus barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo kusoo qaadan doonaa weeraradii ugu dambeeyey ee koonfurta wadanka Libnaan ka socdana barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Guud ahaan wacyigii siduu yahay iyo xaaladda iyaynu bal ku falanqeyn doonaa daqiiqadaha soo aadan haddii Alla ka dhigo. Aad baad u mahadsantiin ee soo dhawaada. Hagaag, aan ku horeyna marka ugu horeysa, wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Qatar iyo kan Sacuudi Carabiya ayaa khadka telefoonka ku wada hadlay, waxaana madaxda Carabta hadda ay si weyn ugu walwalsan yihiin markaasi dagaalka soo aadan ay abaabulayaan dowladda wadanka Maraykanka iyo xogaga shuftada ah. Waxay u muuqataa Israa'iil inay ku tashatay inta Donald Trump uu joogo gobolka inuu holaco. Inkastoo marar badan ay telefoonka ku wada hadleen, haddana Qatar iyo Sacuudi Carabiya maalmihii u dambeeyey waa la isxijinaya. Maxaa yeelay Qatar iyo Sacuudi Carabiya waxay dhabarka saareen dowladaha Turkiga iyo Bakistan oo qudhooda ka tirsan dowladaha jawaasiista ah ee imika u shaqeynaya Maraykanka iyo xogaga burcadda ah ee dhulka Falastiiniyiinta xooga ku jooga. Alaitaxaal, sidaas oo ay tahayna haddana waxay imaanaysaa hadalka wasiiradan maalmihii ugu dambeeyey ka gadaal markii khilaaf cusub uu ka dhex qaraxay madaxdan iyo Isutagga Imaaraadka Carabta kuwa jooga, iyadoo xaaladda la werinayo inay tahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, iisoo duceeye, iyadoo xaaladdu ay tahay mid aan deganayn marka la eego damaca Isutagga Imaaraadka Carabta ah ee in Iiraan loo midoobo iyo wadamada Sacuudi Carabiya iyo Qatar oo garowsan in marka marxaladda hadda la joogo Iiraan isku taagaa aan waxba faa'iida laga keenaynin. Inkastoo marka waxaa leeyahay wadamada ay sidoo kaleeto Masar qudheeda dhowaantan ciidamo badan ku daabushay Sacuudi Carabiya iyo Qatar iyo Kuwait, haddana waxaas marka la eego dagaal adag ayaa gobolka kusoo wajahan. Inkastoo laleeyahay awoodda dowladda wadanka Masar ee wadamadan ku daabulaysa wax macno badan kuma kordhihi doonto, xaaladana waa ugu sii diri doonta. Iiraan waxaasoo dhan sheeda ayay ka daawanaysaa, xulafadeedana hoosta ayay birta ka tumanayaan. Marka dhan walboo la eego gobolka Bariga Dhexe waxay u badan tahay mar kale inuu wajihi doono markaasi muujado culus oo dagaala. Maamulka shuftada ah iyo madaxweyne Donald Trump ayaa labadaba ku hanjabay weerar culus oo jawaab celina inay qaadi doonaan haddii ay markaasi Iiraan aqbali weydo amaba isdhiibi weydo. Dowladda wadanka Iiraan mas-uuliyiin sare u hadashana waxay sheegeen haddii dowladda wadanka Maraykanka iyo maamulka shuftada ah ee dhulka muslimiinta xooga ku jooga ayba ka fikirayaan in ay markaasi isdhiibto dowladda wadanka Iiraan, qarar hadda sooma bixin ayay leeyihiin jenaraalada iyo mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waxyaabaa Maraykanka iyo xoogaga burcadda ah iyo dabadhalifyada Carbeed iyo kuwa muslimiinta hadda hor joogaba ay ka fikirayaan waxaa ka mid ah weerar dhulka ah in lagu qaado dowladda wadanka Iiraan. Haddii madaafiic kastoo lagu garaacay Iiraan ay weli soo taagan tahay, sida ugu sahlan ay iyagu la tahay waa in la geliyo markaasi ciidan dhulka ah oo weliba dhinaca iyo wadanka Ciraaq ka gala. Arrintaas waxaa laleeyahay diyaargarow culus ayay ka galeen xogaga gobolada ee ay Iiraan taageerto ee xaqudirirka. Xisbullahayada joogto wadanka Libnaan ayaa wacd ku maray haddii Maraykanka shuftada ay isku dayaan weerar dhinaca dhulka ah iyada oo la adeegsanayo caloosha ushaqaystayaal Kurdiyaha iyo kuwo kale iyaguna Caraba, arrintaas inay si weyn usoo dhaweynayaan. Waxaana ay sheegeen inay markii ugu horreysay ay heli doonaan markaasi faa'iido badan iyo sidoo kaleeto khanimo badan oo ka timaaday dhinaca cadowga, sida hadalka u dhigeen. Arrintaasi ma dayacan Iiraan. Waxaa laleeyahay iyaduna diyaargarow culus ayay dhulka ka wadaa, heer warbaahinta dowladda wadanka Iiraan ay dadweynuhu laga barayo sida loo dagaalamo. Arrintaasna waxay muujinaysaa sida dowladda wadanka Iiraan ay diyaargarow culus ugaga jirto makriga ka soo aadan caloosha ushaqaystayaasha afka muslimiinta ka sheeganaya iyo dowladda wadanka Maraykanka horboodaysa lagu daray xogaga burcadda ah ee xooga ku jooga dhulka muslimiinta ee gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan dhulka barakaysan oo ay Qudus ku jirto. Alaayta xaal, marka waxaa laleeyahay xaalad culus iyo dagaalo qaraar ayaa la falanqeynaya. Mid ka mid ah ee falanqeeyaasha dowladda wadanka Maraykanka ayaa wariyey in xaalad culus ay ka jirto. Weliba wuxuu leeyahay 24 jenaraal ayaa mid keliya kasoo haray ayuu leeyahay. Marka waxay muujinaysaa dagaalkii u dambeeyey ee markaasi 40-ka maalin in jenaraalo badan oo Amerikaan ay ku go-een. Waxaana uu sheegay in ay qarisay wasaaradda gaashaandhig ee dowladda wadanka Maraykanka arrintaas oo uu ku tilmaamay inay tahay, maxaa yeelay buu leeyahay, howlo dembi ah. Dowladda wadanka Maraykanka sidaas oo dhan inay wax u qariso mana filin ayuu leeyahay. Maqaal uu qoray ninka la yidhaahdo Joshua Itish ayaa arrintaasi ku sheegaya. Waxa uu sheegay in 24 markaasi generaal mid keliya uu ka soo haray. Arrintaasna waxa uu leeyahay waa inay waxaan la yaabay buuri siday u qarisay iyo sida markaasi loo maran habaabiyey xogta iyo sidoo kaleeto ee muhiimadda waxada Pentagonka wadanka Maraykanka talow sidee u qariyeen, ayuu yidhi, xaqiiqada dhabta ah ee dagaalkii gardarada aynu qaadnay. Waxaana muuqanaysa Maraykanka hadda in jenaraalo badan iyo saraakiil badan oo looga dilay dagaalkii dowladda wadanka Iiraan, inkastoo wax badan la qariyay, laakiin hadda markaasi khubarada iyo warbaahinta Maraykanku ay daha ka qaadayaan. Madaxweyne Donald Trump iyo dhigiisa Benjamin Netanyahu ayaa jab iyo niyad jab culus kala kulmay iyo falcelin aanay horey ugu tashan dagaalkii gardarada ahaa ee la qaaday 28-kii bishii February 2026-ka. Inkastoo hogaamiyaal badan oo ka tirsan dowladda wadanka Iiraan oo xidiga ah ay shahiideen, haddana qof dhintay uma joojiyo Islaamka, maxaa yeelay Nabi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee, markii uu shahiiday Islaamka miyuu curyaamay? Ma bal guulihii ugu waaweynaa dunida ayaa la gaaray. Rag haddii dhinto kuwo kale ayaa bedelaya. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa aaminsanaa haddii ay shahiidaan madaxda ugu sarreysa dowladda wadanka Iiraan, wadanka inuu isku dhex yaaci doono, laakiin taas hadda xaqiiqadeeda waa arkeene, uma sacbatumayaan mas-uul kale oo dhinto. Iiraan qof dhintay waxa weye waxba uma joojinayo, qabrigaa la geenaya, mid isaga ka daran ayaana lagu bedelaya. Marka war waxyaabaha ilaa iyo hadda ay ka walwalayaan Maraykanka iyo Israa'iil oo ay leeyihiin ciidankii dowladda wadanka Iiraan, si gaara ilaalada kacaanka, ma garanayno cid maamusha. Fariimaha qallafsan jawaabteena ee marka weeraradeena loogaga jawaabayan waxay yihiin kuwa ay qaadanayaan dhalinyaro caraysan, ayay leeyihiin madaxda xogaga burcadda ah iyo dowladda wadanka Maraykanka oo iyaguna ah odayga burcadda dhale. Alaa taxal, marka waxaa laleeyahay walwal tira badan ayaa gobolka ka jira. Wadamada Carabta teleefanada ma dhigaan, mar ay Carabta, mar ay markaasi Yurub isku dhiibaan iyo mar ay Ruushka iyo Maraykanka ka daba nacamlayaan iyo calaacal unba ka soo hartay. Laakiin dowladda wadanka Masar hubkan iyo diyaaradahan ay ku daabulayso gobolka waxba ma soo kordhin doonaa, maxaa yeelay ciddii samaysay ayaaba kuwii kuwaasi ka sarreeyay lagaga adkaaday. Sidaas daraaddeed marka Masar waxay tumanaysaa markaasi ay doonaysa inay Iiraan la colaatanto. Haddii la colaatantana gudnimo mooye walla isana wax gula ka soo hooyanaynin. Dagaalka soo socda Iiraan waxay wacad ku martay bartilmaameedyada in lasii kordhin doono. Laakiin dowladda wadanka Turkiga ayaa si taxadir leh uga hadlaysa arrimaha ka soconaya gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Turkiga Xakaan Fidan oo isaguna hadlay ayaa wuxuu leeyahay gobolka dab ayaa la holcinayaa, laakiin dabkaas wuxuu leeyahay haddii aanay si xigmadaysan looga dabaalan waa lagu sii guban doonaa. Israa'iil nafteeda ayay nacday, sidaas daraaddeedna waxay rabtaa, buu leeyahay, gobolka oo dhan inay dab holciso. Haddaanan qori dheer la isaga qabanan, wuxuu leeyahay arrintaasi lama horaan weeye, ayuu leeyahay. Xakaan Fidan waa sarkaalskii sare ee hay-adda jaajuusta ee dowladda wadanka markaa Turkiga ee la yidhahdo MIT. Waa ninkii dhulka ka qaaday, inkastoo aanay waxba laga weydiin danaha ummadda muslimiinta ah, laakiin isagu calmaninimadiisa iyo sidii uu dowladda wadanka Turkiga u badbaadiyi lahaa wax badan waa ka shaqeeyay ninkaas. Waa dhinaca kale, boqortooyada Ingiriiska ayaa isku diyaarinay siday sheegaysa. Waxay leedahay hub iyo gantalo casri ah ayaana ku daabulaynaa gobolka Bariga Dhexe. Gobolka Bariga Dhexe marka lagu leeyahay, iska fahan daawada, waa halkay caloosha u shaqaystayaasha xijaaban ay ka talin weeye, aan kuusii dhaweeye Khaliijka weeye. Marka hawb hadda dowladda markaasi Ingiriisku ay geeyeen ama dhowr gantaal oo la geeyey maxay qaban kartaa? Maxayse ka bedeli kartaa? Waxa oo dhan waxaa loo bartimanaya waxa ay si weyn uga xun yihiin sida ay dowladda wadankeena isku difaacday isla markaana ay u guuldaraysan weeye. Dowladda muslima oo guulaysatay way dhibtaa xoogaga burcadda guud ahaan adduunka meel ay ka joogaanba. Laakiin dhinaca kale haddana abaabul ayaa soconaya. Dowladda Iiraan ma fadhido, Ruushka iyo Shiinaha ayaa iyaguna weji labaad kulna yeelanaya, iyadoo dowladda wadanka Iiraan ay si wanaagsan ula socoto. Waxaana marka laga talagalaya weerarka dhinaca dhulka ka soo aadan oo Maraykanka iyo Israa'iil iyo xogaga burcad ah ee Carabeed ay abaabulayaan si gobonimo leh in looga hortago. Ruushka iyo Shiinuhu waxay qorsheynayaan mar kale in jilbaha dhulka loo dhigo dowladda wadanka Maraykanka iyo sidoo kaleeto maamulka shuftada ah lagu daray caloosha u shaqaystayaasha Carabeed ee u darban sidii ay uga adeegi lahaayeen Israa'iil iyo dowladda wadanka Maraykanka. Alaa taxal, marka waxaa laleeyahay dagaalkii hore mid ka daran oo weliba dhinaca dhulka ah oo la isfarasaari doono ayaa soo socda. Inkastoo Kurdiyiintuna ay si weyn uga biyo diidayaan, haddana dowladda weerar ay ku qaadaan wadanka Iiraan, maxaa yeelay waxa ka horeeya ayay ogyihiin. Saraakiisha sarsare ee militariga wadanka Iiraan ayaa iyaguna dhisanaya hadda sida laleeyahay istaraatiijiyadii ay wadankooda ku difaaci lahaayeen. Telefishinka dowladda wadanka Iiraan ayay dadweynaha reer Iiraan si fiican uga daawanaya sida looga dagaalamo. In ka badan 14 milyan oo askari ayay diyaarisay dowladda wadanka Iiraan. Shacabka oo dhan hadda waxaa loo diyaarinaya weerarka dhinaca dhulka ah ee soo socda si wanaagsan in looga tooghayo. Dhalinyaro badan ayaa isdiyaarisay, bale iska daa xitaa dumarka dagaalka safka hore iska diyaariyey ayaa ciidda ka badan. Haddii ayd geero timaado wadankaaga Gobane ayaa lagu difaaca ninkii dhoob ka mid bay geeridu dhibaysa. Waa dhinaca kalena, maamulka shuftada ah ayaa iyaguna warinaya in markaas ay dagaal qaraar uu ku haysto koonfurta wadanka Libnaan. Koonfurta wadanka Libnaan sheeko cajiib ayaa ka soconaysa. Xoogaga gumaystaha waxaa kaga socda darbaaxo adag oo tan oo kaleeto 10kii sano ilaa 40 iyo 30kii sano lasoo dhaafay aanay weli wajahin. Ciidankan, yacni xoogaga gobonimo doonka ay reer Libnaan, qaabkay u dagaalamayaan ayaa yaab leh. Ciidanku markay soo baxaan jidkaa loo banaynaya, intay doonaan ha socdaano ilaa iyo webiga Nidaali oo ku yaala markaasi koonfurta wadanka Libnaan iyo sidoo kaleeto waqooyiga ee markaa dhinaca wadanka Falastiiniyiinta. Laakiin sheekooyinka cajiibka waxaa ka mid ah ciidanka waa la sii deynaya, dhulkuna waa barwaaqo hadda oo roob intuu ka da-ay ayaa barwaaqa ka dhacday. Marka markii ay baxaan oo ay meel tagaan ayaa ciidanka inta jidka loo galo ayaa rasaas laga luminaya. Bal sarkaal sare oo ka tirsan xogaga burcad ah ayaa lagu diray weerarkii u dambeeyey ee markaasi ka dhacay. Xogaga gobonimo doonka ah ee reer Libnaan ayaa markaasi dagaal gacanta la isula tagay koonfurta wadanka Libnaan kula galay kooxaha burcad ah ee duulaanka ku ah dhulka muslimiinta, gaar ahaan Libnaan iyo Falastiin. Sidaas daraaddeed marka ciidankii horey ayuu u galay, mana soo bixi karo, horena uma dhaqaaqi karo, maxaa yeelay inta u dhexaysa waxa ku jira xogagii gobonimo doonka ahaa. Marka way u ogolaadeen sida laleeyahay inay sii fogaadaan ayay rabaan. Markay meelaha gaaraan ayay waxay rabaan afarta jid intay ka oodaan in siday tahay u tumaan. Marka hadda waxayba ku garaacaan diyaarado drones ah, shacabkuna waxaa lagu harqinaya gantaalo, inkastoo intooda badan la werinayo in la soo celiyo, laakiin muhiimadda laftarkeeda khalkhalka keliya ay abuuri karaan ayaaba ka daran geeridii ay sababi lahaayeen. Marka Libnaan waxaa laleeyahay waa ku hoobanayaan ciidanka generaalada iyo saraakiisha maalin alla kala dhimanayaan cadad ma leh, inkastoo Netanyahu iyo markaas xaaskiisu ay naf ka raadinayaan dunida dagaal inuu ka socdo, haddii kale iyagu xaalado kale oo culus ayay wajihi doonaan. Marka waxaa laleeyahay dagaalkan gobolka Bariga Dhex ka socda inuu joogsadaa warkiisa badaaye waa uu sii kulaanaya. Iiraan iyo xulafadana waa isdiyaarinayaan. Xogaga iyaguna sidoo kaleeto Falastiiniyiinta iyo Xuutiga ayaa hadda isku dhinac maray sida muuqato, maxaa yeelay iyagu inta badan dagaalka labada sano ahaa iyaga ayaa inta badan ku jiray. Waatii xitaa markii dambe xogaga gobonimo doonka ah reer Libnaan isaga baxeen, laakiin inta badan Xuutigu waxay diyaar u yihiin iyagu ay safka sida degan ugula jiraan. Waxa weeye waa iyaga iyo Gaza ayaa isku qaanaad ku jira. Hogaamiyaha ugu sarreeya xogaga reer Yemen ama dowladda wadanka Yemen ninka hogaaminaya Cabdilmalik Batrudiin Alxuuthi ayaa isaguna si wanaagsan ugu toghaya waxa gobolka ka soconaya. Haddii hadda dagaalkan uu soo laabto ee caloosh u shaqaystayaasha Carabeed ay markaasay barbar istaagaan dowladda wadanka Maraykanka, markii horeba dagaalka waa ku jireen, Xuutigu tallaabooyin ayuu qaadi doonaa. Boqoro badan oo muddo badan xijaabanaa oo shacabka cadaabayay iyo maxaabiis badan oo lagu dulminayo dhulka ay burcadda haysato, waayo dhow Ilaahay xornimo ayuu siin doonaa. Marka waxaa la leeyahay alay taxaal marba marka ka dambaysa xaaladda way kasii daraysaa sida qaar ka mid ay warinayaan. Inkastoo dowladda wadanka Iiraan ay marba marka ka dambaysa iyadii xulafadeeda ay si weyn isu soo hubeynayaan, haddana dagaalka hadda soo wajahan oo bari iyo bad iyo cirba ka imaan doona sida la leeyahay mar kale ayaa guuldaro culus ay dhadhamiyi doonaan xogaga burcadda ah ee doonaya dhulka Falastiiniyiinta inay ku dilaan. Maraykanka iyo Israel ay hadda bilaabay inay ugaarsadaan xitaa xogaga Falastiiniyiinta oo wada hadal la qaatay. Dabcan inta badan weerarada Israel ay fulinayso xogta iyada oo keliya ma keenayso. Tusaale ahaan Xasan Nasrallah isagu waxaa la weriyay inay dileen dowladda wadanka Maraykanka iyo mukhaabaraadkooda, laakiin guusha Israel ayaa la siinaya si wadamada gobolka loo khalkhalgeliyo loogana arko Israel inaanay weligood hadal ku soo celin. Wararkan wuxuu kusoo korar war idinla wadaagi doonaya dimintaana kulama doona.